Toonta waxay dawo u tahay dhiigkarka, kolestaroolka, wadna xanuunka, dhiigga xirxirmo ama dhiig xinjirowga, lafa xanuunka, kansarka, burooyinka, bakteeriyada H. pylori la yiraahdo, gooryaanka, intaasoo nooc oo virus ay dishaa. Macnaha all viruses oo maaragtay antibioticada xal looga waayey, toonta ayaa xal u noqonayso. Bismillaah, caawa waxaan ka hadlaynaa insha Allah malab iyo toon isku dhex dhigay, iyo malab kale iyo toon isku dhex dhigay, iyo saliid zaytuun iyo toon isku dhex dhigay. Intaanba faa'iidooyin kala duwanay leedahay. Qofka sokorta aan qabin kanuu isticmaali karaa. Malab waa normal malab oo laakiin macaanka ku badan oo dabiici ah. Malabkan dadka sokorta qaba aan ku talagalay ama dadka iscaateynayo inay isticmaalaan, sababto macaan badan malaha. Waa malab dabiici ah laakiin macaan ba aan lahayn. Dadka sokorta qaba sokortooda ridaa. Kan waxaan ugu talagalay labadan faa'iidooyin isku mid ay leeyihiin, laakiin kan saliid zaytuunka markuu toonta ay ku noqoto fermented, ay ku dhex qamiirto, faa'iidooyin aad u badan ay leedahay. Marka insha Allah waxaan soo koobayaa toonta horta meelaha ka soo farcantay, waqtiyada la isticmaalaya. Toontan 4000 oo sano bis maaragtay ka hor ayaa la isticmaalaya. Dhakhtar la yidhaahdo Louis Pasteur 1858kii ayuu discover ku sameeyey toontan. Wuxuu ogaaday antibacterial inay tahay. Dagaalkii labaad adduunka, macnaha Russia markii askartooda antibioticada ka dhammaatay, toontaanay antibiotic ka dhigteen. Marka waxaad ogaatiin antibiotic ahaan ay u shaqaysaa. Marka adduunkii wuu isbedelay, antibiotica dadkii wada isticmaalayaan, dose-kooda la yaqaanaa, leetan dose-keeda lama yaqaano. Marka askartaas 1 times 3 aa la siinayay ama maaragtay 2 times 3. Marka waxaad ogaataa geedan waa la yidhahdo toonta ama garlic-ga, China waa wadanka ugu badan oo adduunka dhan u dhoofisa. Anaga China inooga imaataa, laakiin Hindi, meeshan la yidhaahdo Ethiopia iyo Kenya way ka baxdaa. America aad ay u beereen oo waxay uga talagaleenba in maaragtay dawo ahaan ay ka dhigaan. Waa la qariyaa inta badan, kaniiniyaa laga sameeyaa. Toon waxaa jirta kaniini toos iyada looga sameeyey, garlic tablet la yidhaahdo. Waa toon keligeed. Dadka dhiigkarka qabo, dadka sokorta qabo, dadka dhiigga xiran, dadka laf xanuunka qabo, hurdo la'aanta, cholesterolka, kulli way isticmaalaan. Marka waxayna u isticmaalaan si joogto ah. Annaga marka qaabka ugu wanaagsan loo isticmaalo waa idiin sheegaya, laakiin waxaan ka hormarinayaa, waxaad ogaatiin toonta bakteriyadan aadka u adag, E. coli la dhahayo, haddii saas powderkeeda loogu shubo 12 saac ay ku dishaa. MRSA 12 saac ay ku dishaa. Anthrax 3 hours ku dishaa. Gooryaanka way soo daadisaa. Funguska, viruska, waa inta nooc oo bacteria jirto ugu adag. H. pylori dadka qabo gaaska way baabi'isaa. Laakiin qof walbo qofka kale uu ka duwanaan karaa qaabka loo isticmaalayo. Saddex qoloba way dhibaysaa toonta inay isticmaasho. Qofka ugu horeeya waxa waaye qofka isha ama sixirka jinka qabo. Toonta hadduu isticmaalo xunqaacu kaa horkeenaya, ma ogola xitaa toon haddii la dhaho wuu naxaya. Qofka aspirinka isticmaalo, toonta dhiigga aad u socosha, ma ogola xinjirowga dhiigga. That's why dhakhaatiirta wax qalo waxay dhahaan toon haddaa isticmaalaysid 12 saac soo jooji ka hor, si lagu qalo qofka ugu soo diyaar garooba qalitaanka. Waxa kale jiro dadka aspirinka isticmaalo ma isticmaali karaan, dadka dhiigkarka medicationka isticmaalo ma isticmaali karaan, sababtoo ah sida dhiigkarka dawada dhiigkarka u shaqaysaa. Haddii subaxdii laba xab isticmaashid, habeenkii laba xab isticmaashid, dhiigkarkaada wuu baaba'aya. Qaabka ugu wanaagsan sida ayaa loo isticmaala inaad fermented ka dhigtid ama saliid zaytuun ku samaysid ama malab ku samaysid. Subaxiina laba xaba, habeenkii laba xaba, ama hal xaba subaxii, habeenkii laba xaba waa enough. Caruurta yaryar oo halka sana ama 5ta bilood jiro, haddii toonta iyo basasha geesahooda aad ka dhigtid, xitaa virus ba soo weerara carruurtaas. Macnaha waa protected. Waxa weeye toontu waa mucjiso, hawaday wax ku dishaa. Waxaan deganahay Gaalkacyo. Nambarka profileka saaran nagala soo xiriir wixii faahfaahin intaas dheer haddaa rabtid, insha Allah.